Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen inaysan qayb ka ahayn shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir oo maalinka maanta ah ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegay in sababta ay tahay ama sababta aysan uga qaybgalaynin shirkaasi in ay tahay in aysan wax tala ah ku lahayn, aysan aqbali doonin wixii kasoo baxo shirkaasi. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay caddeynaysaa inaysan qayb ka ahayn shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Hirshabeelle maadaama aysan wax tala ah ku lahayn qodob kasta oo kasoo baxa ama wixii kasoo baxa guud ahaanba ma aqoonsan doonto shirka ah, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay maamulka Hirshabeelle. Ugu dambeyn, maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen in ay dhowri doonaan fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii 27-kii May lagu saxiixay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada qeybta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya weli kama aysan hadlin shirka maanta ka furmayo ee u dhexeeya madaxdaasi iyo qaadacadan ay soo saartay maamulka Hirshabeelle.